Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Khilaafka ka taagan cidda sugaysa ammaanka madaxtooyada Galmudug oo uu ka dhacayo shirka wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Madaxweynaha Puntland oo goordhow ku wajahan magaalada Dhuusamareeb kadib maalmo uu ku sugnaa Garoowe.
Dowladda Soomaaliya oo diyaarad magaalada Baraawe kaga soo qaaday ardaydii magaaladaas oo shalay ahayd uu ka baaqday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo dowladda ku eedeeyey inay iska indhatirayso u gurmashada dadka magaalada Afgooye.
Al-Shabaab oo madaafiic ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba ku qaaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Baarlamaanka Puntland oo maanta doortay guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay roobab dabaylo wato oo ku dhufta qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Doorasho ka bilaabanaysa waddanka Siiriya.
Iyo dhegeysiga dacwad loo haysta ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo Qudus ka bilaabanaysa. Duhur wanaagsan mar kale. Waa Axad, 19-ka bisha toddobaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Burhaan Diini Faarax. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, khilaaf ayaa waxa uu ka taagan yahay cidda sugaysa amniga xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ku taalla oo uu ka dhacayo shirka wadahadallada dowladda federaalka ah ee dowlad goboleedyada. Magaaladaas waxaa ku sugan madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale wararkanu ka helan Dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu goordhow ku wajahan yahay magaaladaas kadib maalmihii lasoo dhaafay oo uu ku sugnaa magaalada Garoowe. Wararkii ugu dambeeyey arrintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Tuuxow.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin in ciidamada koofiya casta loo yaqaano ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay sugaan amniga goobta uu ka furmayo shirka, iyagoona dalbaday in loo daayo ciidamada Galmudug oo horey u sugay amniga shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo ay yeesheen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Dhuusamareeb, iyagoo uga arrinsanayay sida loo wajahayo shirka ay wada yeelan doonaan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada gaarka ah oo ay wataan madaxda sare ee dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo xalaya dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la filayaa in maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalkaasiba arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka.
Al-Shabaab ayaa madaafiic ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacaba ku qaaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku warramaya in Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Jannaale ay ku garaaceen madaafiic khasaare geysatay. Saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in dhaawac culus uu ka soo gaaray madaafiicdaasi, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay jiraan guryo ku burburay halka ay madaafiicdu ku dhacday. Goobjooga ku sugan deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo u warramay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dadkii ku dhaawacmay madaafiicdaasi loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Wallaahi hoobi lagu soo garaay kulley qadar 4 saac iyo 5 saac udhaxayda, saddex qofaana ku dhaawacantay. Dhaawacoodina kulley meelaha wax waa looga qaban waayo, cid hadda dhakhaatiir iyo wax jooga male. Marka xaggeeda hadda mootooyin saddex lugoodle ee loo saaro waa laba rag iyo islaam duqa waa yeela. Ha, weliba ka kor a laga soo tuuray, waxaana soo tuuray xaggaana loo soo riday, waxaa soo tuuray raggii hore magaalada waagi jiray. Wallaahi saddexdaas waa aragnay, adigu guryo ku baaba'ay waa maqalno, laba guryo iska soo horjeeday ku dhaceen. Wax kaloo hadda warah oo intaas ka dhaafsisan kama hayo. Deegaanka wax xarumaha caafimaada male, waa deegaan iska go'doona. Markay ciidamadu hadda soo galeen, siduu go'doon u galo weli go'doon ku jiraa, baabuurnama soo galo, baabuurna kama baxo.
Al-Shabaab ayaa tan iyo markii lagala wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay bilaabeen weeraro qorshaysan oo ay ku qaadayaan deegaankaasi, waxaana weeraradaasi iska difaacay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad magaalada Baraawe kaga soo qaaday ardaydii magaaladaas shalay uu ka baaqday imtixaanka shahaadiga ee dugusyadii sare oo dowladda federaalka ay si wada jira dalka uga qaadaysay. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiisay arday gaaraysa 16 arday oo laga keenay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Ardaydan oo diyaarad looga soo qaaday magaaladaas ayaa maanta imtixaanka ku galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kadib markii shalay ardadaasi aysan ka qaybgelin maalintii koowaad ee imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ka bilowday inta badan deegaanada maamul goboleedyada sida Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleyd, oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay ka jawaabtay cabashada ardadaas ka soo yeertay maalintii shalay ahayd. Wasiirka ayaa sheegay in ardadaasi lagu waday inay imtixaanka ku galaan magaalada Marka, balse ay dhaceen cilado farsamo, iyagana ay ka jawaabeen. Waxaa maalintii labaad si caadi ah u socday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad oo shalay oo Sabti ahayd bilowday, waxaana wasiirku uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay ku guulaysatay in qaar ka mid ah ardayda sanadkan imtixaanka u bilowda oo xanuunsan iyo kuwa dhaawacyo qaba imtixaankan ay ku gelayaan goobahooda caafimaadka, waxaana dadka ka mid ahaa hooyooyin isbitaallada ku umulay. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sanadkii lixaad oo xiriira waxay qaadaysaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Sanadkan ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaankan waxay kor u dhaafayaan 34,000.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay roob dabaylo wato oo ku dhufta qeybo ka mida Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dabaylo ay sheegtay inay ka dhasheen roobka xagaaga ah ee dalka ka da'aya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in dabaylahaasi ay ku dhuftaan dhulka xeebta ah ee dhaca gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dabayshani oo ka soo bilaabatay jihada koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose kuna socota xawaare u dhexeeya 30 ilaa 45 kilomitir saacaddiiba ayaa ku wajahan jihada waqooyi bari ee Soomaaliya, waxayna ku socotaa dhulka xeebta ah ee dhaca inta u dhexaysa labada jiho, ayaa lagu yidhi digniintani ka soo baxday Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay shaacisay in saamaynta ugu badan ay dabayshani ay bilaaban doonto saacadahana soo aadan sida la saadaalinayo, waxayna halista ugu badan wajahayaan magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe iyo deegaano kale oo dhaca gobollada dalka. Halista ugu weyn ayaa lagu sheegay digniintani in dabaylahani ay ka geysan karaan burbur hantiyadeed oo soo gaara guryaha ku yaala deegaanada dhaca dhulka xeebta ah iyo doonyaha kalluumaysiga, waxayna wasaaraddu uga digtay bulshada ku nool deegaanadaasi ee ku xusan digniintani inay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Sidoo kale Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada ka jira degmooyinkaasi ku xusan qoraalkan iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala inay u diyaargaroobaan xaaladani soo cusboonaatay, islamarkaana ay taageero u muujiyaan bulshada ku dhaqan dhulka xeebaha ah ee deegaanada bari ee dalka. Ugu dambayntii digniintani waxaa lagu sheegay in dabaylahani la arki jiray xilliyada xagaaga ah, islamarkaana laga arki jiray qaybo ka mid ah dalka, balse sanadkani ay sii xoogaysteen.
Dhegeysiga dacwadda musuq maasuq la xiriirta oo loo haystay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka bilaabatay magaalada ay ku xooga ku haystaan ee Qudus. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Netanyahu loo haysto lacag uu lunsaday iyo qandaraasyo uu siiyey shirkado gaar ah oo uu laaluush ka qaatay. Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Israel soo mara ayaa dafiray dacwadda lagu soo oogay. Israa'iil oo dhan waxaa ka socda dibadbaxyo lagu cambaareynaya ra-iisul wasaarahan musuq maasuqa lagu soo eedeeyey iyo sida xukuumaddiisu ay u maareysay xakameynta xanuunka safmareenka ee corona. Haddii lagu helo dembiyadan, waxa uu mudan doonaa ugu yaraan 10 sano oo xarig ah, sida uu qabo dastuurka dalka Yuhuudda.
Ugu dambeyntiina dowladda Siiriya ayaa sheegtay inay qabanayso doorasho baarlamaani ah markii ugu horreysay tan iyo markii dalkaasi uu ka bilowday dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Bashaar al Asad. Doorashadan oo ka qabsoomaysa dhulka ay dowladda hadda ka taliso waxaa u sharaxan ilaa 2000 oo ruux oo doonaya inay baarlamaanka soo galaan.
Qorshuhu waxa uu ahaa in doorashadan ay dhacdo bishii Abriil ee sanadkan, hase ahaatee laba mar ayay dib u dhacday xanuunka korona dartiis. Inkastoo ay badan yihiin xisbiyada ka qaybgalaya doorashadan baarlamaanka ah, haddana xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi ayaan ka qaybgelaynin, waxaana ay sheegeen inay ka cabsi qabaan ku shubasho inay dhacdo. Kuraasta baarlamaanka Siiriya oo 250 kursi ka kooban, 200 oo ka mid a waxaa hadda ku fadhiya xildhibaano ka socda xisbiga talada haya ee Albacath. Dowladdu waxa ay sheegtay inay diyaarisay qiyaastii 7000 oo xarumood oo ay ugu talagashay dadku inay codkooda ka dhiibtaan, taasoo dalkaasi ka ah 70%. Xildhibaanada soo baxa waxaa horyaalla qorshayaal ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka dalkaasi iyo go-aanka gaarista wakhtiga doorashada madaxweynaha iyo cidda u tartamaysa.